ብቀቢላን ብእንዳን ዝካየድ ዘቤታዊ ፖለቲካ ንዝኾነ
Dowlad xasiloon oo Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hay'ado adag oo ay ku jiraan ciidamo hubaysan oo la aamini karo. Eritreya waxaa ka go'an in kaalinteeda ugu habboon ka qaadato dadaalkan. 5000 oo askari ayaa runtii halkan lagu tababaray, balse tani waa mid aad uga fog inay daboolaan baahiyaha dalka marka loo eego dhul baaxad leh iyo xeeb dheer.
መመሊሱ እቲ ጉዳይ ካብ ሕማቕ ናብ ዝኸፍአ ኸይዱ። ስለዚ ካብኡ ክወፅእ ክእል ኣለዎ። ሶማል ናብ ንቡር ተመሊሱ ኣካል ናይዚ ዞባ ኮይኑ ኣበርክትኡ ክገብር ምእንቲ።
Tani waa qaybta labaad waraysiga gaarka ee madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya oo aan horey u baahinay qaybtii koowaad. Madaxweynuhu waxa uu qaybtan kaga hadlayaa doorka dowladda Eritrea ee ku aadan dibudhiska xoogaga amni ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlayaa faragelinta iyo xaaladaha qallafsan ee ciidanka Soomaalida la doonayo in lagu kala qaybiyo. Waxa uu soo qaaday warar horey looga baahiyey ciidanka lagu tababaray dalkiisa ee ahaa inay qayb ka noqdeen dagaal ka dhacay Tigray oo ay isku hayeen dowladda Ethiopia iyo kooxda TPLF. Waxaa kale oo waraysiga kaga hadlayaa caqabadaha ugu badan ee Soomaaliya haysta waxa xilligan ay yihiin iyo xalka sida ay u aragto dowladda Eritrea. Sidaasoo kale saamaynta waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayuu soo qaaday. Waxaana waraysiga qaybta labaad uu kaga hadlayaa qaybta la xidhiirta ciidanka Eritrea ay tababartay.
ክንሰርሓሉ ክንክእል ኣለና። ብእኩብ እኳ እንተዘይተሰርሓሉ ንሕና እጃምና ክንገብር ክንክእል ኣለና። ነቲ
Eritreya waxaa ka go'an inay kaalinteeda muhiimka ka qaadato dadaalkan. 5000 oo askari ayaa runtii halkan lagu tababaray, laakiin tani waa mid aad uga fog inay daboolaan baahiyaha dalka marka la eego baaxadda dhuleed ee Soomaaliya iyo xeebta dheer. Arrimahan ayaa ah kuwo baahsan una baahan go'aanka dowladda Soomaaliya. Waxaa muuqata inay u baahan yihiin qorshe hufan. Hadafka kama dambaysta ahi waa in la isku xidho hay'ado adag oo ay ku jiraan ciidamada qalabka sida, kuwaasoo horumariya danaha qaranka, daacadna u ah shacabka Soomaaliyeed, midnimadooda qaran iyo ajandayaashooda horumarineed. Tani waxay meesha ka saaraysaa faragelin dibadeed oo dhagaraysan, iyadoo lagu marmarsiyoonayo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee aanu maqalno.
ተዘየሎ ዩኒላተራል ዲክላሬሽን ናይ ኢንዲፐንደንስ ዝበሃል ኣዊጅካ ዝኸይድ ነገር ነቲ ዝእውጆ ዘሎ ይኹን ነቲ ዞባ
Ballanqaadka ay Eritreya qaaday waa mid midho dhal ah, shacabka Soomaaliyeedna si weyn ayay u aqbaleen.
ብህዝቢ ሶማሉ ተቐባልነት፣ ብመንግስቲ ሶማል ተቐባልነት፣ ናይ ፎርማጆ መንግስቲ ጥራይ ኣይኮነን፣ ብመንግስቲ ሶማል ቅቡል ነገር እዩ። ብኡ ስለ ዝኾነ ስርሓሉ ጸኒሕና።
Ma aha oo keliya maamulkii Farmaajo sidii la filayey. Sumcaddirista qaabka daran ee ka dambaysay ee ay saamaysay asal ahaan Washington
ኣብኡ ኣትየን ዝዕንክራ ዘለዋ ካብ ዋሽንግተን ጀሚርካ ንዓኣ ዝኽተላ ሓይልታት ነዚ ጉዳይ እዚ ኣብ
iyo kuwa kale waxay ahaayeen wax la yaab leh. Waxyaalo foolxun ayaa lasoo dhoodhoobay. Waxaa la alifay dacaayado ay ku jiraan eedamo been abuura oo sheegaya in ciidanka la laayay ama la geynayo meelaha ay colaaddu ka jirto ee Tigray la geeyey ama la iibsaday, iyo beeno kale oo qosol badan.
ምናልባሽ ናይ ትማሊ ናይ ቅድሚ ትማሊ ኢልና ንዛረበሉ እዩ ግን
Dadaaladii beenta ahaa ee lagu doonayay in mashruucan lagu gaaro ujeeddooyinkiisu ma joogsan, xitaa markii ay ku laabteen dalkooda. Qorshayaal kala duwan ayaa loo dejiyey si loo eriyo oo loo kala didiyo ciidankan. Tani waa dhabarjabinta ugu weyn ee la doonayo in lagu sameeyo dib u kabashada ciidanka Soomaaliya. Sababta aadka u cad ee ka dambaysa dhagartan oo dhan waa rabitaanka ah in la sii wado sheekada qaran fashilmay, faragelinta joogtada ah iyo xakamaynta, iyo in laga hortago fursad kasta oo ay Soomaaliya ku gaari karto nabad iyo horumar waara.
ጸጋታቱ ገፊሕ እዩ። ናይ ሕርሻ ፖተንሻሉ ወይ ዕድላቱ እውን ገጂፍ እዩ። ንኹሉ ነዚ ተጠቒሙ
Caqabaduhu dabcan aad bay u weyn yihiin, lamana yaraysan karo. Xoog kala duwan oo faragelin ku haya arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa si xamaasad leh uga shaqaynaya sida ay dib ugu celin lahaayeen horumarka wanaagsan iyo qorshayaasha mustaqbalka Soomaaliya loogu soo celin karo qarannimadeeda. Balse waxa ay hubaynayaan maleeshiyaad, waxay abuurayaan kala qaybsanaan qabaa'il, iyadoo loo marayo laaluush iyo siyaalo kale oo musuqmaasuqa. Mar kasta waxay xoogga saarayaan danahooda, marna ma eegayaan danta Soomaaliya.
ፌቨር ኣይኮነን ንህዝቢ ሶማል፣ ግድነት እዩ። ኩለን ጎረባብቲ ነዚ ስራሕ እዚ ከብላ ኣለዎ። ልዕሊ ኩሉ ግን
Waxay hurinayaan colaadda u dhaxaysa Soomaalida gudaheeda si ay waayahooda sii joogitaanka Soomaaliya u sii dheeraystaan. Kuwaasi waa cadowga aan ognahay ee Soomaaliya. Dhanka kale, khayraadka Soomaaliya ayaa iyana aad u weyn. Khayraadkeeda badda iyo faa'iidada beeruhu waa wax la taaban karo. Saliidda iyo gaaska la heli karo waxay kordhin karaan dhaqaalaheeda haddii dadku ay isku tashadaan. Iyadoo maskaxda lagu hayo xaqiiqooyinkaas murugsan, hawsha degdega ee hor taalla Soomaaliya waa dib u soo celinta qarannimada Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagi karta. Soomaaliya oo ka bixi karta inay noqoto waddan gaajo iyo abaare ka jiraan. Soomaaliya oo si joogtaa uga faa'iidaysan karta khayraadkeeda dabiiciga ee baaxadda leh si ay uga faa'iidaysato dadkeeda. Soomaaliya oo hanan karta amniga iyo baahideeda horumarineed. Soomaaliya oo yeelan karta maqaamkeeda saxda ee masraxa gobolka iyo caalamkaba. Kuwaasi waa asalka ugu horreeya ee hawsha mas-uuliyadda u baahan.
ሶማል ትኸውን ዶ ኣይትኸውንን፣ ሶማል ናብ ሃገር ትምለስ ዶ ኣይትምለስን፣ ናብ ንቡር ትምለስ ዶ ኣይትምለስን ደከራኽር ኣርእስቲ ኣይኮነን።
Daneeyaashu waa inay ka go'naato inay sameeyaan wax ku biirinta iyo dardargelinta dhismaha qaranka Soomaaliya, laakiin marna ma buuxin karaan kaalinta laga rabo Soomaaliya lafteeda, ayuu yidhi madaxweynaha Eritrea oo ku soo gebagabeeyey waraysiga qaybta uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee ka jirta Soomaaliya iyo sida ay dowladda Eritrea u aragto inuu yahay xaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay 20kii sane ee lasoo dhaafay.
ንዕኦም ተኪኡ እዝን እዝን ከምጽእ ክእል እየ ዝብል ኣብ ሶማል ግን ክጋገ የብሉን። ንዓታቶም እቲ ዝግባእ ሓገዝ ክገብር እምበር ንዕኦም ኣውፂኡ መተካእታ ክኸውን ዝፍትን መሊሱ ነቲ ጉዳይ ዘመሓላልፍ እምበር ዘዕሪ ኣይኮነን።
Waxaana ay ku soo beegmaysaa waraysigan inuu yahay kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Eritrea uu si faahfaahsan uga hadla qadiyadaha gudaha ee Soomaaliya, xilli dowladdiisu ay waddo sii tababaridda ciidamada amniga ee Soomaaliya.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.